My God. It's not easy, Saalax Sanaag. Aadaa u qurux badan tahay. Waa anigii oo qoftii oo ah dd dumaashigay.
Cabsi waa dhammaatay, cabsi dhan waa dhammaatay. Hadalkan hadda aan dhahay cad aan kaa wada cad, khaa'ina tahay, maafiya tahay, tuugka tahay. Ingiriiskan jooga maxaa iga qaaday? Tusbaxana ii saaran, cid qof i taawa karta malaba tusbaxan.
Qoftan fanaan waaya la dhahooyaa, intee ka heesi jirta ii sheega, weligay ma arkin. Meeshii ka heesi jirta ii sheega, weligay ma arkin. Intee ka hees ku dhegaysanaya? Ilaahay uunta ma jirtaa, fanka nooga bax tuugiyey.
Waa qabatay, waa jiiday, isbaash laash.
Iqaw idaamiya.
Maya.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaa na waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaa na waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaa na waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaa na waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaa na waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, Saalax Sanaag waxbaa ka dhacay meeshii la oran jiray Gol Cadaabeed miyay ahayd? Gol janno kulahaa, gol janno waa jannadaas. Waxbaa meeshaas ka dhacay, taariikho yaab leh ayaa ka dhacay. Sharmaboy iyo Raxmo Xasan iyo weliba Fartun Balballaarka oo Saalax Sanaag si xun u cayday iyada iyo dad kale. Bal marka koowaad meeshan waxa ka dhacay, isagu markuu soo galay, maadaama ay maalinkii dhoweyd baaqashadiisii ay ka xumaatay, hadda isagii baa u yimi.
Oh my God. It's not easy, Saalax Sanaag. Aadaa u qurux badan tahay. Waa anigii oo qoftii oo ah dd dumaashigay.
Fartun Balballaarka horta waa heshay, Saalax Sanaan waa heshay, laakiin maxay dhihi doontaa?
Saalax Sanaag fanaanka ahay waa kan. Hayoy Goojacade. Hayoy Goojacade. Sanaag oo lacagteeda haween hor daraadaada u bixi, ilaa caawa lacag la'aana kusoo gala, lacagtayda u baahanaha dhahay. Fanaan Saalax Sanaag inta bellen waa kaay. Warabiis waa qurxoon yahay.
Fartun Balballaarka caadi maaha. Saalax Sanaag waa ku dhegan tahay, aad bay ugu dhegan tahay. Macnaha waxay kale oo buudka la dulmartay oo aad u haysataa gabadhan.
Qofta fanaan waaya la dhahooyaa, intee ka heesi jirta ii sheega, weligay ma arkin. Meeshii ka heesi jirta ii sheega, weligay ma arkin. Intee ka hees Ku dhegaysanaa Ilaahay uunta ma heesta qaado hii kulaa malawasoya ii sheega. Yaa dhegaysanaysa malawasoya hii kulaa dee afkeed. Fanaana ay kulaa. Calooshaa ka fiican dhexdeeda fiir. Iskoobaa loo maleynaa iskoob iskoob.
Hadda gabar baa maslaxa soo istaagtay. Gabadhaa meesha soo istaagtay waxay u soo istaagtay inay heesto. Waa heesaysaa. Fartun Balballaarka surweelka markay qaadanaysay waa heesaysay, soo mahayn? Maalmo dhoweyd iyadii odaygeedu waa heesi jireen, soo maa? Dad baa iska dhegeysan jiray, ummad baa ku haysatay heesaheeda, waa la daawan jiray, waa la dhegeysan jiray. Maxay gabadhan ku haystaa? Meeshii gabadhan codkeeda la dhegeysan lahaaba layfkiibay ku caayaysaa. Anigu waa fahmi waaye Fartun Balballaarka. Hadda haddii gabadhaas la arko oo guudka ku dhegan, dadku waxay dhahayaan, "Lala Fartun Balballaarka maxaa ku dhacay gabadha? Maxaa miskiinada, gabadha miskiinada?" Fartun Balballaarka waa qof qalbi fiican, waa qof wanaagsan, waa qof noocana baa la oran doonaa. Laakiin hadda maxay ka rabtaa? Maxaa dabageliyey? Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, taariikhday ku dhigayso gabadha maxay u dhintay? Dhegeyso.
Qofta fanaan waa yara dhahooyaa intee ka heesi jirta ii sheega.
Oo maxaa kaaga jira?
Weligay ma arkin.
Oo maxaa kaaga jira?
Meeshii ka heesi jirta ii sheega, weligay ma arkin.
Adi maxaa kaa galay?
Intee ka hees
Haye.
Ku dhegaysanaa Ilaahay uunta ma jirtaa fanka nooga bax tuugiyey. Ku dhegaysanaa Ilaahay uunta ma heesta qaado hii kulaa.
Wakaa. Intaa dama ku dari mayna. Fartun Balballaarku caadi maaha. Saalax Sanaag waa taageersanayd, hayey Gooja Cadde bay taagan tahay. Macnaha waa fahmi waaye sabab ay gabadhan miskiinadda ah meesha taagan oo heesaysa, fanaanada ah, ay u cayday. Cay xun bay cayday weliba, ilaa ay daba gashay. Waayahay, Sharma Boy ma game buu ciyaarayay? Ma laga badiyey? Ma ninkan oo hadalkiisa dhaanjinayo saa u eg buu leeyahay?
Waa qabatay, waa jiid, isbaash laash.
Iqaw idaamiya.
Maya, mahaasa kala wareeg.
Ala qabana macna waa jiiday.
Waa dhamaatay ciyaar ciyaar.
Wajiga kala dhacay.
War ma sooya? War saas ma aha hadde. Sooyo miya?
Waa qabatay, waa jiid, isbaash laash.
Iqaw idaamiya.
Codkan waa aqaan.
Mahaasa kala wareeg.
Ala qabana macna waa jiiday.
Waa dhamaatay ciyaar ciyaar.
Wajiga kala dhacay.
Codkiisa waa fahmi waaya ninkaas, laakiin inuu sooyo yahay baan u malaynayaa. Haddii kaletana waa qof caana oo aan aqaan, laakiin dee wejigiisa ma arkay. Codkaan garan kolba cod aan aqaan weye. Sharma Boy meeshaana bal cabsi cabsi.
Cabsi waa dhammaatay, cabsi dhan waa dhammaatay. Hadalkan hadda aan dhahayo ad aan kaa wada ad khaa'ina tahay, maafiya tahay, tuugka tahay. Ingiriiskan jooga maxaa iga qaaday? Tusbaxana ii saaran, cid qof i taawa karta malaba. Tusbaxan. Wax walboon dhahay adan kaa wadaa. Haddaad adiga jiran tahay, ummadda ka dhex baxno. Waa jiran tahay adigaaba. Miraayad markaa isku fiirisid, ad nafsadaad miraayad markaa isku fiirisid, miraayadaad inaad ka dhex baxdid cuntid rabtaa. Ilaaha ku abuuri, ilaaha dabeecadan camal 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 ma qabtid. Ad aan kaa wadaa, camalaa camal dhan ma qabtid. Ad aan kaa wadaa, maxaa qaaday?
Iyada waa jilaysaa, laakiin ninkan talow yuu rifayaa. Ani Ingiriiskan joogaa, maxaad iga qaaday buu taagan yahay. Waxba laga qaadi maayo, laakiin hadhow waxaa la arkayaa Soomaalidu waa balaayo. Waxaa arkaysaa hadhow laba Soomaaliya halkaa isku tooriyeysa, si isugu baale xooftaynayaan. Adduunka maaragtay, caalamka Ilaahay markaad joogtid, dadku shafka shafka isku saaraan, waa iscaayaan, waa kala tagaan moogta, iskuma dhacaan in midba midka kale nabar ku dhufto, sababtoo ah mid walba wuxuu u xisaabtamayaa ama ka xisaabtamayaa mustaqbalkiisa iyo aayihiisa dambe iyo inaan dhibaato dambe soo gaarin. Waa caytamayaa, wuxuu oran karo oranayaa, waana ku dhaafayaa.
Swedishka oo kale waxaan la yaabay, inta badan waxaa arkaysaa markay baabuurta meel qaldan haddaad soo martid oo kale, hoon bay kugu qabanayaan. Diid. Tamar kale iyo weji kale iyo wax kale midna male. Dhiid waa isku daraya hadduu doono. Macnaha qaarkood weliba waxa u badan odayaasha u badan ee cunsuriga ah oo laabta maaragtay cunsurinimadu kaga jirto baa u badan. Dhalinyaro iyo odayaalba waa leeyihiin, laakiin macnaha waa haddaa qalad ka geshid iskama kaa maagayaan. Saas daraaddeed awood uma laha intay soo degaan inay nabar kugu dhuftaan. Adiga waxba iyaga waxba kama gelin haddaad hawl iyo balaayo jijin u socdo, haddaa waddada baakinka gebigiisaba goosatid. Dheedheed hoon inuu yeeriyo waa laga yaabaa, laakiin xataa hoonkaas uu yeerinayo kuma celcelinayo. Hal maruu siinaya, kadibna farow ka qaadaya. Boolis inuu kuu waco iyo ha gaarigaasa waxaa sameeyey nooca taarikadiisu tahay saas iyo saas lagu sameeyey inuu dhaho waa macquul. Intuu soo dego inuu nabarra kugu dhufdhufto lagama yaabo. Sababta waxa weeye qodoba uu astaysan ya qowl xun laysma yidhaahdo, kullu qaalac maqsuud qawi ku jiraan. Kala dambayn iyo sharci iyo nidaam bay dhigteen, khalaas kaasaa lagu dhaqmaya. Haddaa marka qalad geshid kaasaa ku qabanaya. Markay isku xanaaqaan, markay cabsan yihiin marka laga reebo. Boqolkii waxaan ka hadlayaa ma aha bini aadan weeye. Bini aadanku marmar qaladaad waa galaan oo way isdilaan, laakiin markii aa aragtid 1000 isku xanaaqay, 10 xataa ma dhamma inta maaragtay isku bilaabaysa, inta kale xoogaa foodi foodi isu saarayaan, waa iscaayayaan, waa kala tegayaan, waxba iskuma samayn karaan, waxay ka xisaabtamayaan mustaqbalkooda. Marka waxaan la yaabay sida ay gabadhaani ninkan u jilayso oo si saxa ugu jilayso. Bal ila eeg.
Cabsi waa dhamaatay, cabsidan waa dhamaatay. Hadalkan hadda aan dhahay ad aan kaa wada ad kaa inaad tahay mafia tahay, tuugka tahay. Ingiriiskan jooga maxaa iga qaaday?
Waxba
Tusbaxaana ii saaran, cid qof ay taawa karta malaba tusbaxaan. Wax walboon dhahay adan kaa wadaa. Haddaad adiga jiran tahay, ummadda ka dhex baxna. Waa jiran tahay adigaaba. Miraayad markaa isku fiirisid, hadda nafsadaad miraayad markaa isku fiirisid, miraayadaad inaad ka dhex baxdid cuntid rabtaa. Ilaaha ku abuuray, ilaaha dabeecadan camal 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 ma qabtid. Ad aan kaa wadaa, camalaa camal dhan ma qabtid. Ad aan kaa wadaa, maxaa qaaday?
Ad aan kaa wadaa macnaha cay uma reeban saan u malaynayo. Wax cay oo ninkaa u hartay hadda ma jirto. Camalaawe uu yidhi, ma wuxuu ka wadaa shaqalaawe mise wuxuu ka wadaa dabeecadlaawe? Qofkaas waa camal xun yahay, waa dabeecad xun yahay baa laga wadaa mararka qaarkood. Camallaawe haddii la dhahana waa shaqalaawe. Marka ninkan aad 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 laftiisa, laakiin Raxmo qaabka ay u jishay madax xanuun weye, madax xanuun, madax xanuun weye. Waxaan arkay gabadhii aynu ka hadalnay oo arooska ahayd oo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay aynu kaga hadalnay baan waxaan la yaabay dad baa wax ka duubaya, muuqaalaa laga duubaya, si waaliya baa wax looga duubay. Marar badan waa la waalayaa. Maalin walba waa sheegaa, aroosyada waa la waalaa. Gabadha iyo wiilka aad baa loo waalay, iyadoo gabadha awal mayka abka laga soo waalay. Macnaha gabadhan waxa ka qaldan wax kale maaha, waa mayka abka. Iyadoo mayka abka laga soo waalay baa haddana hilfaha loo qaaday. Commentiga gabadhan waxa weeye si xun baa loogu caayayaa. Muuqaalka kuwa ka duubaya xataa teella uma dhiganayaan, isla marka ay duubayaanba waa caayayaan waxaasoo dhan. Laakiin Maxaa dambabasaya oo qarinaya? Ninkeedu waa ku dhegayaa, waa jecel yahay, waa shuminayaa, waa kaa qiimaheeda iyo qaayaheeda iyo waxa ay iyadu tahay buu ku rabaa. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed waxba kama gelin, ishaasay wax ka arkaan, waana firdhinayaan wax allaalihi wixii afkooda soo galaa. Dadka hala daayo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.